أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عبد الله، Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Camrin ibn Alcaas radia allaahu canhuma, Ilaahay ka raadi noqday asaga iyo aabbihii xaggooda. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: mara waxaa soo maray calaynaa dusheenna rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal naxnu annaguna nucaaliju aan hagaajinayno khusan, buul ayaan hagaajinaynaa, khusigaasoo lana annaga noo sugnaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa maxay buu haadaa kani yahay? Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: qad wahaa, wuu daciifay buulkaani, fa naxnu annagu nuslixuhu, waa hagaajinaynaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa araa, ma ogi, al amra, amarka oo ajalka ah, ilaa acjala, midka degdeg badan inuu yahay maahani, min daalika, hagaajintaas aad hagaajinaysaan gurigan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi biisnaadi lbukhaariyi wa Muslim. Imaamu Albukhaariy, Imaamu Muslim sanadkooda ayayna ku wariyeen. Waqaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye xadiidkaas, xasanu, wanaagsan, kaasoo saxiixun, haddana fayow. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Riyaadu Saalixiin. Waxaan ku dhex jirnaa baabka la yidhaahdo baabun fii fadli zuhdi fi dunyaa. Qofku adduunyada inta uu joogo lagama maarmaanka inuu adduunyada ka qaato oo uusan adduunyada israacin. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia allaahu tacaala canhuma, saxaabadii rasuulka qaar ka mid ah oo guri qorya ka samaysan. Khusiga waxaa la yidhahdaa guryaha qoryaha laga sameeyo ama maaragtay qasabka iyo waxa lamidka ah, waa buulka kan la yidhaahdo. Gurigaas annagoo hagaajinaynuu noo yimid, markaasuu yidhi: waa maxay waxaad samaynaysaan? Markaasaan waxaan nidhi: gurigaa xoogaa tabar yareeyayo waa hagaajinaynaa. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: geeridu waa ka degdeg badan tahay gurigan hagaajintiisa. Gurigaad hagaajinaysaan geeridaa ka degdeg badan. Qofku inta adduunyo ka jeesto inuu aakhiro xusuusto laxdo kasta in aakhiradii ku imaan karto, maxaa yeele mar hadduu dhinto qiyaamihiisa waa kacay qofka. Marka xadiidku macnahaas ayuu tilmaamayaa. Wa can Kacbin, Kacb xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Ciyaadina radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Kacb ibnu Ciyaad: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: inna likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaatay fitnatan, fitna u sugnaatay, imtixaan wax lagu imtixaanayo ayaa u sugnaatay. Wa fitnatu ummatii, ummadayda imtixaankeeduna almaalu, maalka weyn. Hore waxaan u soo marnay maalku inuu yahay wax maaragtay dhadhamaya oo dhadhanka xaggiisana macaan, indhaha xaggoodana maaragtay indhuhu ay ku raaxaysanayaan. Inna hada almaala xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifou idinkaga dhigay arrintaas. Fa naadirun kayfa tacmaluuna, markaasuu Ilaahay wuxuu fiirinayaa sidaad u dhaqantaan ood u camal fashaan intii adduunyadii Ilaahay khaliifka idinkaga dhigay aad joogtaan. Waa ka xadiidka sidaasaan ku soo marnay. Xadiidkanuna macnihii ayuu tilmaamayaa oo qof qolo walbaba, ummad walba waxbaa lagu imtixaanaahe. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama imtixaankeedu waa maalka. Qof waa laga qadiyey, waxaa imtixaan u ah, waxaa la fiirinayaa inuu faqriga ku sabro iyo inuusan ku sabrin. Midna waa la siiyo, waxaa la fiirinaya inuu Ilaahay inta uga shukriyo wujuuhda khayrka uu ku bixiyo iyo inuusan ku shukrin, meel khayr lana uusan ku bixin. Waa imtixaan. Marka ummaddan imtixaankoodaaba iska maalka ahe, alla iska ilaaliyo. Maalku dhib badan uu leeyahay. Haddii marka hore kasabkiisa xalaal lagu dadaalo, markuu ku soo galana wej saxa aad ku bixisidoo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala.
Waa lagu badbaadayaa. Labadaas haddii laysla waayase, badbaada ma jirto. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiix ah. Wa can Abi Camrin, Abi Camr xaggiisa waxaa laga wariyey, waa kunyada saxaabiga xadiidka wariyey. Wiilow dhalayoo Camar la yidhaahdo ayaa loogu kunyada, markaasaa Abu Camrin la yidhi. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa kunyadiisa Abuu Cabdillaah. Abuu Cabdillaahina waa la yidhahdaa, labadaas kunyaba waa loo yaqaanaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Abuu Leyla, Leyla aabbaheed. Saddexdaas kunyo ayuu leeyahay. Magaciisuna waa Cuthmaan ibni Cafaan, axad alkhulafaa'i araashidiin, radia allaahu canhu. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laysa, uma ahan, libni aadama, ibni aadamka, xaqun, xaq uguma ahan, fii siwaa haadihi, middan wax ka soo haray, alkhisaali, ee noocyada. Beytun wahiya, noocyaduna, beytun waa guri, gurigaasoo yaskunuhu ou dego, iyo wa thawbun, maro, maradaasoo yuwaariyo uu ku asturto cawratahu, cawradiisa, iyo wa jilful khubsi, muufo qallalan oo adadag, iyo walmaa'i, biyo. Waa intaas waxa uu qofku adduunyada uu ku leeyahay inta uu joogo. Waxaa ka soo haray adduunye raac ay noqonayaan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofka muuminka ahamiyadiisu inay tahay inuu himadda saaro aakhiro, aakhiro inuu himadda saaro oo adduunyada uusan maaragtay himad badan uusan siinin, kayd ka samayso uusan isdhihinin. Intaan ayaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ibnu aadamka inay ku filan tahay oo uu ku cibaadaysan karo. Guri ou maaragta dego, midou kiraysta maaha wax laga hadlayaa, waa guri oo isagu dego, iyo maro uu cawrada ku asturto, iyo wax markaas nafta uu ku badbaadiyo. Waxaa laga cabiray jilful khubsi, muufo adadag. Waa muufo aan iidaan lahaynoo yaabisahoo wax lagu qooyo aan la heli karinin wey, oo qofkii maaragta uu nolol ka dhiganayo, iyo biyo. Waa adduunyada inaad ka jeesatid markaasay kuu macaanaanaysaa. Haddii laakiin adduunya kuu muuqato, intaan nolol umama taqaanidba, dhibkeedayna leedahay. Xadiidka waxaa warinaya saxaabiga jaliilka oo khulafaa raashidiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umayata bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf Alqurashi Alumawi, reer Qurayshu ahaa, Umawiyiintaasuu ka mid ahaa. Almaki waa reer Maka, uma almadani, haddana Madiini buu noqday, reer Madiina. Amiir lmuminiin, muminiinta madaxdoodu ahaa khilaafadiisii, radia allaahu canhu. Ummuhu, hooyadii waxaa la yidhaahdaa Arwa bintu Kurays ayaa la yidhaahdaa, ibni Rabiicata bni Xabiib ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Wa ummuhaa, iyada hooyadeedna Ummu Xakiim Albaydaa ayaa la yidhahdaa, bintu Cabdilmudalib, cammatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay eedda u ahayd. Aslama Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan wuxuu islaamay qadiiman, waqti hore. Dacaahu Sayid Cuthmaan waxaa ugu yeeray ilalislaami, islaamka, Abubakar, fa aslama, markaasuu islaamay, waa ajiibay. Wahaajara alhijratayni, labada hijrana wuu haajiray, hijratun ila alxabasha uma ila almadiina. Maka inta ka haajiro ardulxabasho uu hijrooday, haddana mar labaadoo inta ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday. Fahaajara, wuxuu la hijrooday, bisawjatihi, xaaskiisii Ruqayata binti Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nabiga oo Ruqaya la dhihi jiray. Ilalxabashati buu xabasho ula hijrooday. Alhijratayni, labadii hijro, aluulaa tii hore oy xabashada ku tageen, iyo wathaaniyati, midii labaad ay Madiine ugu soo laabteen. Wa yuqaalu, waxaa kaloo lagu yidhaahdaa licuthmaan Dunnuurayn, labada nuur midkii u saaxiibka ahaa. Maxaa loogu bixiyey? Liannahu Sayid Cuthmaan tasawaja, wuxuu guursaday bintay Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa labadiisa gabdhood sala allahu caleyh wasalam. Ixdaahumaa, midooda uu guursaday, bacda alukhraa, midda kale kadib. Gabadhii koobaad markay ka dhimatay, gabar labaadaa nabigu siiyey sala allahu caleyhi wasalam. Midda labaad markay ka dhimatayna, saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Walaalkiin u guuriya, haddii gabar saddexaad ii joogto waan sii lahay." Nin sidaas qiimahaas Ilaahay u yeelay buu ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walaa yucrafu, la garan maayo taariikhda, axadun qof.
Axadkaasoo tasawaja, iska daba guursaday, bintay nebiyin, nebi labadiis gabdhood, axadkaasoo kayruhu aan Sayd Cuthmaan ahayn. Ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, liCuthmaan xaal u sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 100 xadiiin wa 46 xadiian, 146 xadiid. Itafaqa shaykhaani, Bukhaari Muslim, waxay iskaga waafaqeen minhaa cadadkaas axaadiidta ah calaa alaaatin, saddex. Wanfarada Albukhaariyu, Bukhaariguna wuxuu la kala noqday bihamaaniya, wa Muslimuna bikhamsa. Rawaa canhu, xaggiisa waxaa kaloo kasii wariyay axaadiidta jamcun jamac oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a. Minhum waxaa ka mid a jamaca Zayd bnu Khaalid Aljuhani wabnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, wakayruhum wa khalqun min ataabiciina. Wulida, waxaa la dhalay oo waqtigii dhalashadiisu ku aadanta Sayid Cuthmaan fi sanati saadisati bacda alfiil, sanadkii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam sanadii lix ka ahayd ayuu dhashay. Waqutila shahiidan yowma aljumuca, isagoo shahiidahoo la dilay maalinta jumcada, liamaani casharata khalowna min Dilxija sanata 35, hijradu markii ay ahayd 35, bisha Dilxija oo 10 maraysa ayaa la dilay. Wahuwa bnu 90 sana, isagoo 90 jira. Waqiila waxaa la yidhi amaanin, waqiila 82 sanatan. Qole waxay leeyihiin 82 uu jiray, qolena siddeetan iyo muxuaha 88, bacdina waxay leeyihiin 90 uu jiray. Waqiila hayru dalika. Wa huwa Sayid Cuthmaan radia allaahu canhu axadu saabiqiina, kuwii uu hormaray midkood weeye ila lislaami kama taqadama. Wa axadu alcasharati almubasharati biljanna, tobankii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyeyna waa ka mid, aladiina tobankii maata uu dhintay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa rasuulkuna canhum iyaga xaggooda raadin uu raadi ka yahay. Wa axadu sittati, lixdii midkood weeye, asxaabi shuuraa, la tashiga asxaabtooda ahay, majlisu shuura, lixda ninoo la yidhaahdo oo amiirkuna uu la tashado shacabka muxuu ahaa iyo bulshadaas jirta masaalixdoodana ka tala baxsha ayuu ka mid ahaa. Buuyica, waxaa lagula mubaayacooday bilkhilaafati, khilaafada, qurata Muxaram sanata 24, bisha Muxaram bilowgeedii sanadii 24 hijradu markay ahayd. Wa kaanat khilaafatuhu, madaxnimadiisuna waxay ahaatay 12 sanatan, 12 sano ayuu xukunka islaamka hayay, ilaa layaalin, hameenno yar maahane. Qaala bnu Cabdilbari, sheekhaas xaafidkaahi wuxuu yidhi: buuyica, waxaa lala mubaayacooday bacda dafni Cumara, Sayid Cumar markii la aasay kadib, bialaai layaalin, 3 hameen. Waxaja binnaasi, dadka ayuu xajisiiyey, fii khilaafatihi, madaxtinimadiisii muddadeeda, 10 siniina, 10 sano, mutawaaliya oo xiriirta. Markuu dhintay sallaa calayhi, waxaa dushiisa ku tukaday Jubayr ibnu Mudcim iyo cid kaleba waa la sheegay. Wadufina bilbaqiic, qabuuraha Madiino oo Baqiic la yidhaahdana waa lagu aasay, leylan, habeen. Waukhfiya qabruhu dalika alwaqt, waqtigaas qabrigiisa waa la qariyay. Uma udhira, markaas kadibaa la muujiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, dufina, waxaa lagu aasay bixushi Kowkab, Kowkab ninka la yidhaahdo beertiisii ayaa lagu maaragtay aasay. Qaala bnu Qutayba: wahiya ardun, waa dhul, ishtarahaa Cuthmaanu, Sayid Cusmaan uu soo iibsaday, wasaadaha fi lbaqiici, baqiicna uu ku kordhiyo oo ku ballaariyey. Walxushu albustaan, waa beerta geedaha waaweyn ay ka baxaan. Wa Kowkabna ismu rajulin min alansaar, waa nin reer ansaara magici. Walaxaadiiu alwaaridatu, axaadiidta ku soo aroortay fii fadlihi, Sayid Cuthmaan fadliga uu dadka kale dheer yahay, wa culuwi maqaamihi, iyo darajadiisa sarraynteed, kaiiratun, axaadiistaasi mid badan weeye, shahiiratun, oo la shuhreeyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaas marka jaliilka ah yaa xadiidka warinaya, xadiidkuna macaanidaasuu tilmaamaya. Wacan Abi Camar, Abi Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa Abuleyla Cuthmaan ah ibni Cafaan, nina Cafaana, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laysa, uma ahan, libni aadama, ibnu aadamka, xaqun, xaq uma ahan, yacni waxa uu mustaxiq u yahay oo uu u baahan yahay yaa laga hadlayaa. Xaqa xaq uma ahan fii siwaa haadihi, middaan wax ka soo haray, alkhisaali, ee noocyada afar ee dhowrka nooc oo soo socda. Beytun waa khabar mubtadiisa go-an yahay. Hiya, khisaashaasi, beytun, waa guri, gurigaasoo yaskunuhu ou dego Wa thawbun, iyo maro, maradaasoo yuwaari ou ku asturto cawratahu, cawradiisa. Wa jilfulkhubsi, iyo muufo adadag ama muufo maaragtay aan goosaar iyo midna lahayn. Ilaa afar macno ayaa jilfigaasi leeyahay jilfi markii la yidhaahdo. Iyo walmaa, biyaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun, xadiid weeye, xadiidku kaasoo saxiixun, saxiixa. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Abaa Daawuud Sulaymaan ibna Aslam ah Albalkhiya, ee Balkhi wadankaas meeshaas la yidhaahdo loo nisbeeyey, yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Daawuud: samictu, waxaan maqlay Nadra bna Shumayl, sheikhaas luqawiga ah oo Nadru bnu Shumayl la yidhaahdo, yaquulu, xaal uu leeyahay: aljilfu, jilfigu, alkhubsu, waa muufada, laysa, xaal uusan ahayn, macahu, khubuska micigiisa, idaamun, goosaar, muufo aan goosaar lahaynaa la yidhaahdaa. Wa qaala kayruhu, kayrkina wuxuu yidhi: huwa, jilfigu, khaliidulkhubsi, muufada adadag wey. Wa qaala Alharawiyu, Imaamu Harawina wuxuu yidhi, saaxibu Qariib alxadiid: almuraadu, kan loola jeedo, bihi, jilfiga, hunaa, halkan, wicaau lkhubsi, waa muufada weelkeeda, kal juwaaliqi, oo jiimka la godo ama la hoos dhigo jiwaaliqi, ama la kordhigo jawaaliqi. Gudniinka iyo hoosdhigu waa mufradka, jamiciisuna waa kordhiga. Jawaaliq hadduu ku yidhaahdo waa jawaano, jawaano wey macnihiisu ye, waa jamac. Hadduu juwaaliq yidhaahdo oo la godo, sida hadda imaamkan uu dabdinayo, bidamil jiim yuu leeyahay, juwaaliq la yidhahdo. Jiwaaliq haddii la yidhaahdana waa la mid, labadaasi waa mufrad. Walkhurji, iyo weelka khurjiga la yidhaahdo. Khurjigu waa weel kasta oo laga sameeyo maqaarka, waxna lagu rito, yaa khurjiga la yidhahdo. Marka wuxuu u sheegay Nadru bnu Shumayl, wuxuu sheegay hal tafsiir oo ah muufada aan iidaanka lahayn. Wa qaala kayruhu huwa qaliidu lkhubsi, waa muufada adadagna qolaa tiri. Imaamulharawina wuxuu leeyahay muufada maahane, waa weelkeeda oo weelasha wax lagu rito ah. Tafsiir kaloo saddex afaraadaa jiro, waxaa weeye waa kisrulkhubus, muufa jabkeed wey. Afartaas tafsiirba waa leeyahay. Tafsiirka ugu dambeeya bushi baa la gelinayaa, maadaama laga hadlayay azuhdu fi dunya. Qof maaragtay weelkii uu ku shuban lahaa muufaha soo diyaarsaday, waa qof iddikhaar samaynaya oo rabo inuu wax kaydaysto. Meeshana waxaa laga sheekaynayo baabku ku tacalluqay zuhdi. Tafsiirka ugu dambeeya marka sidaasaa lagu bushinayaa. Inta kale laakiin macnaha xadiidku mowduucii aan ka hadlaynay oo zuhdiga wuu ka hadlayaa. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga yidhi, ibni Shakhiir, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi Imaamu Nawawi, bikasri shiini, shiinta in la hoos dhigo, walkhaa'i, iyo kha'dii, almushadadati, ee la shaday, shiintii iyo kha'dii almucjamatayni, la dhibceeyey. Midna labuu leeyahay, midna wuxuu leeyahay hale. Shikhiir, sidaas weeye dabdigu. Radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu, isaga xaggiisa, annahu Cabdullaahi ibnu Shakhiir qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yaqra'u, uu aqrinayo alhaakum attakaathur, suuraddaas. Alhaakum, waxaa idin shuqliyo, aakhiradii o dhan idinka shuqliyay, attakaathuru, maalbadsi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, suuraddaas markuu akhriyey, aan halkaas kugu celiyo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Shakhiir, cafwan, markii horaan fiicnaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi ibnu Shakhiira saas leh, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, ibnu aadama, ibnu aadamku, maali maali, ahtamu, waxaan u ihtimaamayaa, ama actanii, waxaan u qasdayaa, maali, maalkayga. Sidaas weeye macnaheedu. Wahal laka, wuxuu yidhi nabigu marka sala allahu caleyh wasalam, ibnu aadamku saasuu leeyahay markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: wahal laka, ma kuu sugnaaday, yabna aadama, ibnu aadamow, min dunyaaka, adduunyadaada xaggeeda ma kaaga sugnaaday, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo akalta, aad cuntay, oo fa afnayta, aad baabi'isay, ow amase labista aad ku labisatayoo fa ablayta, aad baaliyeysay, ow amase tasadaqta, aad sadaqaysato, fa amdayta, aad tegsiisayoo aad aakhira u hormarsatay. Maalkaaga adduunyada xaggeeda Ma ku leedaha maali maali adiga lehe dhowrkan shay maahani. Kow, wixii aad cuntay oo sidaas ku baabahay oo jirkaagu uu maaragtay ku noolaaday, iyo wixii aad ku labisatayoo iyagoo cusub inta ku labisatay baaliyoobay, iyo wixii aad kaydaysatay ood aakhira u hormarsatay. Saddexdaas unbaad ku leedahay, wax kale kuma lihid. Wuxuu xadiidkani la mid yahay ayukum maalu waariihi axabu min maalihi, xadiidkii ahaa nabigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam saxaabada: qofkeebaa qofka dhaxlaya maalkiisa ka jecel maalkii oo isagu leeyahay? Marka qof walbaaba wuxuu yidhi maalkan annagu leenaha aan jecelnahay. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maalkaagu waa waxaad hormarsatid, maalka qofka ku dhaxlayaana waa midka aad haysid oo aadan rabin inaad bixisid. Marba haddaadan bixin ma lihid. Waxaad la mid tahay qof adeegaa oo maaragta khasnad haya oo kayrkii khasnad u haya oo ku sugaya kayrkaasi inuu maaragtay kala wareego maalkaas uu hayo. Waa caariyo, caariyoo kale wey. Marka xadiidka waxaa ku sugan boorin laysku boorinayo in lagu gaabsado dhinaca adduunyada nolosha daruuradeeda, nolosha daruuradeeda in lagu gaabsado ayaa xadiidku dadka ku baraarujinaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Muqafala radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Muqafal: jaaa rajulu, nin baa u yimid, lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama nabigu u yimid. Aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi, jaa maahne, qaala wuxuu yidhi rajulu nin lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la uxibuka, rasuulka ilaahay waa ku jeclaha. Saasuu nin nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa nabiga ilaahay wuxuu yidhi: undur, warniyahu ka fiirso, maadaa kii taquulu aad leedahay. War bal fiiri, si fiican isaga fiiri warka aad leedahay. Shay weyn uu ilaa sheegtay oo rasuulka jeclaanshihiisa ah sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi haddana mar labaad iyo mar saddexaadba: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la uxibuka, waan ku jeclahay rasuulka ilaahay. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaas ku yidhi. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in kunta, haddii aad tahay, tuxibunii, mid jecel, fa acidda, u diyaarso, lilfaqri, faqriga waxaad u diyaarsataa, tiijfaafan, caburbiraad u diyaarso. Maxaa yeelay fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, mid uga degdeg badan weeye, ilaa man qof intii kaa qofkaasoo yuxibunii, anigay jecel, min asayli, daadkii ayuu uga degdeg badan yahay, ilaa muntahaahu, meeshuu ku dhammaanaya daadkaasuna uu u socdo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun xasan, xadiidkani waa xadiid wanaagsan. Ninkani markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wax weyn uu sheegtay oo inuu ku sifoobay ah maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu qof jecel yahay, inuu sifadiisii ku sifoobo ayaa la rabaa, ama uu isku dayo inuu sifadiisii ku sifoobo oo uu isu ekaysiiyo. Marka maadaama maxabada rasuulka uu jeclaaday, rasuulkuna reere adduunye uusan ahayn, ninkan wuxuu ku yidhi: haddii aad jeceshahay, u diyaargaroow faqriga. Faqriga macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, qofku mar hadduusan adduunyo jeclayn oo adduunyada uu ka sii jeedo, faqri way is-aadan yihiin, way is-aadan yihiin faqriga. Laakiin inuu inta ku sabro, markii uu gaajoodana uu maaragtay Ilaahay u tadaruco, uu Ilaahay xuso, Allana baryo, markuu dhergana uu Ilaahay ku shukriyo ayaa la rabaa. Qofka marka raba nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisii inuu sheegto, waxaa laga rabaa inuu raaco marka koobaad oo waddadiisii raaco. Wixii aan nabiga u khaas ahayn yaa lagu raacayaa. Rasuulkeennuna reere adduunye ma ahayn sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkii in shita jacala allaahu laka alakhshabayni dahaban, malagaa inta u yimid, malakuljibaal ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad doontid Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu labadan buuroodoo waaweyn kaaga dhigayaa dahab. Waa diida nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale, carada calayhi rabbuhu an yajcala lahu badxaa'a Makata dahaban.
Bannaanka Makoo dhan in dahab looga dhigo yaa Ilaahay uu soo bandhigay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: "Laa yaa rabbi, Ilaahayow ma rabo, walaakinii ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalinna waa gaajoonayaa, maalinna waan dhergayaa. Faidaa juctu, maalintii aan gaajoodo, tadaractu ilayka, waa kuu khushuucayaa, wadakartuka, Ilaahayow waana ku xusayaa. Waidaa shabactu, maalintaan dhergana, xamidtuka, waan kaaga xamdinayaa, wa shakartuka, waana kaaga shukrinayaa." Sidaas yaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu ku jawaabay markii Maka la yidhi ha lagaga dhigo buuraha bannaanka Maka dahab. Marka qof kasta oo muxiba oo nabiga jecel sala Allahu calayhi wasalama waxaa la rabaa inuu u degdego inuu ku sifoobo wixii nabigu ku sifoobay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka tacbiirkiisa fiiri: fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaahu. Daadku markuu meel kore ka soo daato oo meel hoose uu tiigsanyo u socdo, xawliyou ku socdaa, si degdeguhu ku tegayaa meeshii uu u socday. Macnaha meesha ku jiraahi waxaa weeye, qofku sidiisaba hadduu nabiga jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam wuu ku dayanayaa. Nabiga Ilaahayna reere adduunye ma ahayn wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, attijfaaf ereygaas ayuu fasirayaa oo xoogaa qariiba. Markaasuu yidhi: attijfaafu, tijfaafku maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bikasri taa'i almuhanaat min fowqu, kor laba dhibcood yaa looga yeelayaa, wa iskaaniljiimi, jiimtana waa la reebayaa, wa bilfaa'i lmukararati, fa la soo celceliyo labaan ah waa lagu akhrinayaa tijfaaf. Sidaas weeye dabdigiisii. Wahiya tijfaafku shay-un shay wey, shaygaasoo yulbasuhu loogu labiso alfarasu faraska, liyutaqaa bihi, si loogaga ilaaliyo aladaa, dhibka oo hubka uu soo gaarsiinayo, dhaawacyada iyo marka faraska dagaalka lagu galo. Waqad yalbasuhu, inuu ku labistana waa la arkaa buu yidhi tijfaafka alinsaanu, insaanku waa duruucda dagaalka weeye, diraca dagaalka oo caburbireedka la yidhaah weeye. Wa can Kacbin, Kacb xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Maalikin ah, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Kacb ibnu Maalik, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiinihi. Maa di'baani, laba yey, kuwaasoo jaa'icaani gaajoon, kuwaasoo ursilaa lagu diray fii khanamin ari dhexdii, biafsada kuwa ka fasaad badan ma ahan lahaa khanamkii uga fasaad badan min xirsil mar'i qofka dadaalkiisa, min ifsaadi xirsil mar'i qofka dadaalkiisa ee fasaadintiisa, calal maali maalka uu ku dadaalayo, iyo wa sharafi sharafka iyo jaaha, lidiinihi diinkiisana uu fasaadinayo. Laba di'bi, di'biga bahashaas yeyda la yidhaahdaa di'biga culimmadu dhurwaayay iska yidhahdaan, laakiin dhurwaagu dabca la yidhaahdaa maahane di'bi lama yidhaahdo. Di'bigu waa bahalka bahashaas yeydaa weeye. Marka yey gaajoon oo laba ah oo ari lagu sii daayey siday u fasaadinayso waxaa ka fasaad badan qofka maaragtay adduunyada ku dadaala, dadaalkaasu diinkiisa dhibka uu geysanayo, aakhiradiisiyo dhanaa baaba'aysa, muxaramaadkiiyo ku dhex dhacayaa, waajib iyo sunno intaba waa ka tegayaa, wixii Ilaahay ka reebuu ku dhex dhacayaa, wixii Ilaahay farayna waa ka gaabsanayaa. Mar hadduu qofku adduunyo ku dadaalayo, hadba meeshay kula gashaad ka dabagelaysaa. Waa meeshuu Sayid Cali yidhi radia Allahu tacaala canhu: man khaadaba dunya, adduunyo qofkii raadiyahay, falyasbir, ha u adkaysto yidhi, calaa mukhaladati alkilaabi, eeyo inuu dheehayo, dadaan Ilaahay agtiisa wax xurmaa ku lahayn oo wax khayra ku lahayn yaad la macaamilaysaa ood gacanta la gelaysaa ood wax la wadaagaysaa mar haddii aad maaragtay adduunya raadis tahay. Marka xadiidku wuxuu nooga digayaa alxirsu calaa jamci almaali wa cala addunya. Waa in lagu dadaalo aakhirada, adduunyada meesha lagu dadaalayo in aakhirada lagu dadaalo ayaa wanaagsan wey. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: maa di'baani labayay kuwaasoo jaa'icaani gaajoon, kuwaasoo ursilaa lagu diray fii khanamin ari dhexdii, biafsada kuwa ka fasaadin badan ma ahan lahaa khanamkii min xirsil mar'i, min ifsaadi xirsil mar'i, qofka ku dadaalidiisa fasaadinteeda, Calalmaali, maalka uu ku dadaalayo, iyo washarafi, sharafka, lidiinihi, diinkiisana xirsigaasi uu fasaadinayo. Xirsiga waxaan lidiinida waxaan ku tacalujinay mudaaf aan qadarnay bayna aljaari waalmajruur, min xirsi lmar'i, min ifsaadi xirsi lmar'i. Calalmaalidana waxaan ku tacalujinay xirsiga. Labadoodaba in halkaas lagu wada tacalujiyo ayaa wanaagsan, si maaragtay laba xarfuljar oo lagu wada tacalujiyey hal shay oo isku macno ah, tacalluqu xarfay jarin bilafdin waaxidin wa macnan waaxidin bicaamilin waaxidin inaysan ka dhicin darteed yaan sidaas u samaynay oo halkaas mudaaf la qadaro. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa, xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.